Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Abiy Axmed ayaa duulaan aad u culus oo si weyn loo soo qorsheeyey oo Maqala, Adigrat, Shire iyo ilaa maaragtaayay Aksum iyo magaalooyinka waaweyn ee Tigray guud ahaanba lagu qabsanayo si weyn uga wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale xoogaga TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael weli guulo waaweyn ayay sheeganayaan oo ay ku sheegeen inay ku qabsanayaan guud ahaanba dhulkii Tigrayga ka maqnaa, sida gobolka Wolqeeta, galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray, iyo haddii laga maarmi waayo xataa inay aadayaan ilaa maaragtayay Addis Ababa iyo dalweynaha Etoobiya intiisa kale. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Gurmadka dhinacyada ayaana si weyn ee uga soconaya dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xogta aan maqalnay, ciidamo hordhaca ayaa laga qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasi waa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadaasi la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa in Abiy Axmed uu wado isku shaandhayn aad u ballaaran oo sal iyo baar ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Etoobiya. Mustafa Cagjar ma laga yaabaa inay saamayso? Suurtagal waaye, maxaa yeelay xadhig jarkii Shabeelley goobta dalxiis iyo Ayshaca goobta tamarta laga dhaliyey ama korontada qoraxda laga dhaliyey, Abiy wuxuu ka sheegay khudbaddiisii maamulka Mustafe inay horumarka ay isbeddelkii kadib ay ka sameeyeen deegaanka inuu 2% yahay. Saasuu yiri ra-isul wasaaraha Etoobiya. Laakiin xukuumaddu waxay u beddeshay in ayna ahayn waxtar qabash la-aan, laakiin fafaalo fiican ay maamulku sameeyeen. Sidoo kale mucaaradkii dowlad deegaanka ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Odayaashii uu hogaaminayey Suldaan Cabdiraxmaan Bade, suldaanka guud ee beesha Jidwaa Qabsame, iyo ugaasyadii kale 11-ka gobol ka kala yimid ayaa Nairobi ku shiray. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka in deegaanka isbeddel laga sameeyo, Mustafana uu dadkii kala geeyey, dhaqankiina uu qabowgu ku dilayo deegaanada dariska. Qodobadaas ayaa faaqideena khyaari barnaamij sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa duulaanka ka dhanka ah qoomiyadda Tigrayga ee sida weyn loo qorsheeyey ee laga karkarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo ku laabtay Addis Ababa ayaa xogta laga soo xigtay xafiiskiisa inuu diyaargarow heer saraa socdo ayaa halkaasi laga soo xigtay in maamul deegaanada dalkaasi dhammaan yabo ciidan listi loo gudbiyey, qolo walba inta looga baahan yahay. Maamulkii salka fududaa ee Mustafe, xogtu waxay leedahay ciidankii dhowaan lagu tababaray xerada Shaaliqa Khadar ee degmada Burqada gobolka Jarar inayba ayagu horay u ahayn kuwa diyaarsan, oo waxaan la sii ogaa inuu dagaal qarxi doono wakhtigaas, si aan hadhowaa wakhtigaasi qabqab iyo meeqaa la qaadi iyo xeryo guutooyin laga keenay aan u dhicin. Yaaba 7000 oo ciidanka deegaanka horay usii diyaarsanaa, horeyba u qalabaysnaaba, oo hubka waaweyn lagu qalabeeyey ay saldhigyo ku lahaayeen Jigjiga iyo maaragtay Dhagax Buur aaggeeda. Kuwii waxaabaa leelahay already hadda waba gaadheen Addis Ababa, sida xogta ay dad goobjoogayaaloo Jigjiga jooga ay warbaahinta u sheegeen. Waxay sheegeen inay ciidamo deegaan ku leeyiin basas lagu qaaday oo Abiy uuna rabin wax wada hadal ah, sababtoo tahay Midowga Afrika iyo Qaramada waxay dhaheen dib ha loogu soo noqdo wadahadaladii Tigrayga u dhexeeyay dowladda Etoobiya. Inkastoo Tigraygu dhinacooda aqbaleen oo ay sheegeen Inay wadahadal kastoo colaad lagaga booqsan karo oo dhulkooda ayagu Tigray waxay leeyihiin annagu dhulkanaga haddii nala siinayo wadahadal diyaar bauna. Dhul baa Tigray waxay leeyihin annaga dhul baa naga maqan, duulaanka annaga wadna, dhulkaas ha nalooga baxo. Waa gobolladee? Waa laba gobol, waa koonfurta iyo galbeedka. Koonfurta iyo galbeedka yaa dega? Galbeedka waxaa dega qowmiyadda Axmaarada, waa dhul Axmaara degto, laakiin Tigrayga ayay ka tirsanta. Waa tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo gobol ka mid ah la dhaho qowmiyad kalaa la raacin ayay ka dhigan tahay. Marka qowmiyadda Axmaarada degan, laakiin Tigray waxay leeyihiin dhulku waa Tigranya, annaga wax macnaha nooguma fadhido inuu Axmaar degan yahay, laakiin dhulku waa Tigranya bay leeyihin, awowyadana nooga tegey, waa qariirada Tigrayga ku jiraa bay leeyihin. Dagaalkan waxaan u qaadaynaa inay taaka Tigray ah ayna deegaan kala raaci karin. Koonfurta yaa degan? Waxaa degan dad yar yar aha oo Getachew Reda qoyskiisa iyo qoysas kaleete oo dadka Tigrayga kusoo dhex koray ayaa degan. Ayagana Abi ayaa wuxuu leeyahay Tigrayaynan gumaysin. Already koonfurta way qabsadeenba oo Raaya way qabsadeen, Alamata iyo Koram iyo Qoba iyo isla Raayada magaalada iyo waxoo dhacagta mariyeen, already wayba qabsadeenba. Laakiin hadda meesha laisku hayo ee hardanka iyo dhamaca uu ka dhacayo, hubka waaweyn la isticmaalayo, waa galbeedka oo qowmiyadda laandheeraha ee Axmaaradu ay ku badan tahay, ciidanka militariguna ay aad u degeen sanadadii ugu dambeeyey, maadaama waa gobolka ugu horreeyay ee Tigrayga laga qabsaday dagaalkii 2020-kii, oo waagaasi dadka deegaankuna ay Axmaar ahaayeen, dowladdii iyo Axmaarada soo socona ay soo galeen, ciidanka Tigrayguna waktigaasi ay aad maaragtay loo basaasay oo loo jaajuusay oo loo duqeeyey oo xog ay meel ay ku gabadaan waan, kadibna si fudud gacantooda gobolkaasi uga baxay. Hadda laakiin 60% inay gacanta ku dhigeen baa la sheegay gobolkaasi. Waxaan ognahay webiga Toga Takase deegaanada ku hareersan hal kasoo bilood ilaa deegaanadaasi way la wareegeen, oo sidoo kale waxay la wareegeen Salamti, way la wareegeen, sidoo kale waxay la Salambiye la wareegeen, oo deegaano kale haddana weli gudaha usii galeen, oo hataa Humera waa kii sargaalku dhahayay way noo muuqataa, Humera way noo muuqataa, difaacye waaweyn baa ka sokay, lakin waan jebinaynaa waa kii lahaa. Marka waxay ku caddaynaysaa meeshani wax waaweyn baa ka soo socda. Abi wuxuu rabaa, sida xogta lagu ogaaday, deegaanka Tigray inuu laba dowlad deegaan noqdo oo awoodda Tigrayga la jebiyo. Wuxuu leey nimanku dhul ballaaran bay haystaan, Suudaan ilaa laga gaadhayo dee xuduudka Eritrea, Jabuuti, dhulkaas Canfartii laga galayo ee xuduud la leeyihin ilaa Suudaan kasoo bilow, waa dal weyn, ilaa Eritrea o dhan ayaga bisaa ku teedsan. Marka Abi wuxuu leeyahay qoomiyadaha Amxaarada iyo yararka o dhan Tigray ka hoos baxo, aan inii aqoonsada hal dowlad, Tigrayguna gees ha noqdaan. Marka Abi hadda wuxuu rabaa Tigrayga qabsanaya Amxaarada iyo qoomiyadahan yararka ee maaragtay deegaanadaasi degan in laga hor istaago oo dowladda u heliso. Qorshahaas ayaa socday khiyaaray, xaalkuna waa uu kasii daraya. De sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu wadaa baa la yidhi isku shaandhayn aad u ballaaran, sida xogta aan ku helnay maalmaha soo socda waxaa suurtagala baa laleeyahay in isku shaandhayn la sameeyo, gaashaandhiga laga takhalluso, madax badan oo dowlad deegaanadaha isbeddel lagu sameeyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim inuu Mustafa Cagjar isbeddelkaasi raaco. Dadku way dhibsadeen Mustafa, dowladduna way og tahay Mustafa Soomaali inuu kala geeyey xoogag yaryar oo caloosha u shaqaystayaal oo fadlan igu shuba ah ee madaxweynaha ku hareeraysan, kuwaasuu moodayaa Soomaali o dhan inay yihiin. Madaxweynuhu dadka deegaanka muuna dib u fiirin. Madaxweyne, 90% dadku way baahan yihiin, abaar iyo gaajo iyo sixirbar iyo lacag la-aan baa ku dhacday. Kooxaha kugu hareeraysan eedan la xisaabtamaynin ayaa dhaqaalihii iska cuna, dadkiina taageera kama haystaan kuwa kugu hareeraysan. Mustafow, kuwa kugu hareeraysan dadka taageera kama haystaan, adina dadki way kugu direen, duunyadiina ayagaa liqay, dadkiina waa halaagsamay. Marka hadduu Mustafe dadkii garan waayey oo calooshu shaqaystayaasha besa uu arko, dee waxaan leenahay Ilaahay ha ku dhaafiyo isbeddelka, Ilaahay ha ku raaciyo, BB kusii jirtayaa iyo ka dhexbaxayaaba. Ani Mustafe ilama aha hadduu xukunka madaxweynaha ka tago inu Etoobiya sii joogi, sababtoo tahay weli lama sheegin madaxweyne dowlad. 13 madaxweyneha deeganka soo maray, hal nin oo systemka kusii jira, nin walba markuu madaxweynaha ka baxo balaayaa qabsan oo lagu wada dhegi dhab. Laakiin Mustafa haddii la dhaho war adoo madaxweynihii deegaanka waxaa lagaa dhigay wasiir gaashaandhigga ama afhayeenka dowladda, inuu qaadan makula tahay nin u bartay bilyamis inuu maalin kasta dhaco muu yeeli mushaar 15,000 bira? Waa maya.
Ee kheyray, barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.